Madasha Kasmaal ayaa magaalada Kampala ku qabatay dood cilmiyeed taasoo ay qabanayeen aqoon-yahano iyo culimo Soomaaliyeed. Dood cilmiyeedkan ayaa diiradda lagu saarayay dhalinyarada iyo horumarinta dalka iyo doorka ay ku leeyihiin mustaqbalka. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay qabanqaabyihii madasha ee Cabdikaafi Faryare.
Qof kastoo waddankan yimaada oo aqoon ama waxbarasho aan ku tuhmayno iyo ardayda Soomaaliyeed, maadaama ardaydu aysan fursad u helaynin martidan culus oo kale markay timaado inay waxaa waqti u helaan. Waxaana noo jooga marti qaymo badan oo aan runtii aan aaminsanahay caawa inay micno iyo maamuus iyo qaymo gaara noo tahay la joogoodu.
Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa jeedinayay Profesor Cabdiraxmaan Ablaal, Suldaan Qorane iyo Cabdirasaaq Kambala oo dhammaantood ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ugu horreyn Profesor Cabdiraxmaan Ablaal ayaa ka hadlay waxbarashada iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waad ogtihiin maanta dadkay waa wada dhalinyaro, fursad qaaliyaana ku jirta in waddankeenu maanta uu dadkeenu dhalinyaro u badan yahay oo 80% ku dhowaad ay yihiin dad dhalinyaro ah oo 30 iyo 40 udhexeeya inay yihiin. Waddankeena fursad qaaliya aada u tahay oo dhalinyaradu markay waxbarato waddanku wuxuu helayaa fursado badan oo waddanku uu ku abuur ku samayn karo, horumar uu ku samayn karo. Dhaqaalaha waddanka waxaa sameeya dhalinyarada waxbaratay. Marka aad waddanka aad joogtaan aad dhex martaan, waxaa laga yaabaa in dadka maharadaha ka shaqeeya ama kambaniyada rangara inay dhalinyaro yihiin. Marka dhalinyarada aqoonta leh waxaa la socda horumarka waddankaa la socda. Marka waxaan rajaynayaa baahidii meeshan idin keentay Ilaahay idinkii inaad ku guulaysataan oo aad wax wanaagsan waddankii aad ku soo celisaan.
Waxa iyana dhankooda ka hadlay muhiimadda dhalinyarada Suldaan Qorane iyo weliba Cabdirasaaq Kambala.
Dhallinyaradeennu waxaa ka soo haray hal kelmad oo caata ah. Maxay tahay? 75% waa annaga, soo ma? War haddaad doonto 90% noqo, maxaad ku qabatay? Ma inaad 75% tahay ama 80 tahay baa macno samaynaysa, mise markii wax lagu qabtay macno samaynaysa? Iga jawaaba yaa gamaaca. Bal ii sheega hal qol oo Soomaaliya ay ka dhiseen dhallinyarada. War ma la hayaa? Ma sheegan kartaan? Hal iskuulna waa sii weynaynayaa, ma la hayaa? Hal jaamacadna ma la hayaa? Hal isbitaalna? Maxaa mustaqbala? Mustaqbal gorma oranaya marka duqowdaa? Waxaan u socdaa waxay tahay, intaaba ma qaban karaan nambarka ay ku faanayaan oo ay ku raadinayaan inay jago ku qabtaan? Yacni nambarka kan waa sax, laakiin maxaa lagu doonayaa? Waxaa lagu doonayaa odayaashii baa naga badsaday lacagtee, annaguna meelaan wax ka dhacna xaggee baan ka helnaa? Qasadkuba intaasu ahaa mise in wax la qabtay ahayd? In wax la qabtay haddii la doonayo, wejiga Soomaaliya maanta ay leedahay bacd Allahi dhallinyaraa bedeli karta. La socota iyada iga qora taas, taa waa taas.
Naftaada as long as adi aad tijaabisid, haddaan dhalinyaro nahay oo annaga aan bilaawna kacdoonkaas, wuu jirayaa. Waddamada aragteen dhan oo isbedelada ka dhaca dhalinyaradaa sameeyey, like Bangladesh months ago, bil ka hor, soo maahayn? Marka waqti dheer kadib ra'iisul wasaarihii waddankaas ardayda waddankaas ay ceeriyeen, just ardayda waddankaas keliya. One action oo dhacay ayuu ka bilaawday ficilkii. Haddii ardayda waddankeena hal mar isu dayaan, yidhahdaan ma rabna waxaan, ma soconayso, I think inay sii socon doonto 2 months iyo 3 months. Waxaan 20-ka sano, 10-ka sano la raadinayo, haddii annaga usoo baxno, dhiiranaan muujino, waxaa naga maqan dhiiranaan waay everything. Haddii aan dhiiranaan muujino oo aan hal bil bannaankaas taagnaano, qorax iyo roob aan u dulqaadano, isbeddelka simple uu ku imaanaya, gacmeen kusoo noqonaya. Waana mahadsantihiin.
Doodaha noocan oo kale ah ayay qabataa madasha Kasmaal, taasoo lagu casuumo dadka aqoon-yahanada ah iyo weliba madaxda dalka. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.